Booliska dalka Kenya ayaa war ka soo saaray weerar lagu dilay ciidamo Kenyaan ah oo ka dhacay duleedka Gaarisa, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Hanad Ciso.
Ay ku sugnaayeen duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waaxda qaran ee adeega booliska ayaa soo saartay bayaan kuna sheegtay in gelinkii dambe ee shalay 10 ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan GSU da lagu dilay wadada isku xirta Xaarxaarka iyo Dhamajaaley ee ismaamulka Gaarisa. Lama xaqiijin cidda ku dhaawacmatay, balse Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkan miinada ah ayna ku dileen 10 askari. Warbaahinta dalka Kenya ayaa sidoo kale warkan baahisay. Dhimashada saraakiishan ayaa timid kadib markii baabuur ay saarnaayeen kolonyo ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee koofi casta miino dhulka loogu aasay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay deegaankii uu qaraxu ka dhacay ayaa waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana gaadiidkii ka shaqeynayay qaybo ka tirsan magaalada Gaarisa uu hakad ku jiro. Hanad Duraan Muuse, Hanad Ciso, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Nairobi.